رب قد آتيتني من الملك وعلمتني من تاويل الأحاديث، فاطر السماوات والأرض، أنت وليي في الدنيا والآخرة، توفني مسلما وألحقني بالصالحين.
Bismi llah wsala allahuma wslm calaa nabiyina Muxamedi wasaxbi ajmaciin. Aadaabu sharaab. Xalay waxaan ka hadalnay aadaabta tacaamka iyo cuntada, ee caawana waa aadaabta cabitaanka. Rasuulka waxaa ka sugan sala allahu calayhi waaalih wasalam saxaabi la odhan jiray Cumayr ibnu Abi Salama waa rasuulka u yimid oo yar baa la joogay oo dhabtiisa ku jiray. Wuxuu yidhi: ilmo caruuraan ahaa, gacantayduna cuntada ayay ku warwareegaysay. Kadibna rasuulku wuxuu yihi sala allahu alay slam: yaa ghulaamu sami illaaha wa kul biyamiinika wa kul mima yaliik. Waa tilmaamihii xalay aan sheegaynay, waa cuntada. Wuxuu yihi laga soo bilaabo dardaaranka rasuulku siiyey sala allahu calayhi wasalam, oo marka waxna la cunay waxna la cabi bismillah in la yidhaaho. Xitaa sunnadu ma aha bismi illaahi araxmaan araxiim, ma aha in la dhammaystira, waa bismi illah oo keliya. In midigtana lagu cuno, in waxa ku xigana cuntada dhinacaaga la cuno. Arrintaasi kama zuulin buuhi cunitaankaygu sidaa inuu ahaa noloshaydii oo dhan. Rasuulka waxaa ka sugan sala allahu calayhi waaalih wasalam wuxuu yidhi xadiidkii Jaabir bni Cabdillaah: idaa dakhala arajulu beytahu, haddii qofku gurigiisa uu soo galo oo alla uu xuso markuu gelaayo iyo markuu cuntada cunayaba, shaydaanku wuxuu odhanayaa: laa mabiita lakum walaa cashaa, hurdana ma haysataan, cashana ma haysataan. Haddii uu soo galo guriga, markuu galana shaydaanku uu halmaamana, wuxuu leeyahay: adraktum almabiita waalcashaa, ee waad hesheen, meelaad seexataanna waad haysataan, cashana waad haysataan. Marka haddii laga tagana waxa weeye shaydaankaa meesha jooga, haddii la xusana shaydaanku waa kaa tegaya. Waxaa ka mid aha marka sunnooyinka oo arrinta ku saabsan cabitaanka, rasuulka sal alla ly slam xadiiska Aba Saciid Alkhudri waxaa ka sugan ana rasuula allahi sal lla ly slam nahaa can ishurbi qaa'ima. Rasuulku wuxuu reebay, uu diiday adoo taagan in wax la cabo, ama biyo ha noqdaan ama caana ha noqdaan, wax kastoo la cabo adigoo taagan in la cabo wuu diiday, waa nahyi. Laakiin waxaa sugan xadiid kale rasuulka sala allahu calayhi waaalih wasalam min xadiidi Ibni Cabaas ana nabiya sala allahu alay slam shariba min Zamzama min dalwin minha wa huwa qaa'im, inuu biyaha Zamzamka cabay isaga oo taagan, oo wadaantii lagu soo biyaha lagu soo saaray loo dhiibay uu ku cabay isagoo taagan. Haddaba sidee kale tahay? Isagoo taagan buu cabay, wuuna diiday iyadoo la taagan yahay in la cabo. Nahyigaa laba loo qaybiyaayo, nahyi tansiih iyo nahyi taxriim. Yacni diidmadu maray xaaraamtaa jira, marna xaaraan ma gaadhsiisna, laakiin waa laga fiican yahay. Marka waxaa lagu jamcinayaa adigoo taagan inaad wax cabto waa laga fiican yahay, ee xaaraan waa sidaa. Waxaa ka mid ah cabitaanka sunnooyinkiisa ashurbu bilyamiin, in gacanta midigtaa wax lagu cabo. Xafsa waxaa ka sugan zawji nabiyi sala allahu alay wasalam radia allahu canha, iyadana Allah ka raalli noqdo, rasuulka nabadgelya naxariis korkiisa ha ahaatee, Xafsa waxay tidhi: ana anabiya kaana yajcalu, rasuulku wuxuu aha sal alla alay slam kii yeelay yamiinahu gacantiisa midig waxaa iska lahayd litacaamihi cuntada, iyo wa sharaabihi cabitaanka, iyo wa hiyaabihi dharka. Dhar hadduu xidhan midigtuu ka bilaabi jiray, hadduu cabi midigta ayuu ku cabi jiray, hadduu cuni midigta ayuu ku cuni jiray. Wayajcalu shimaalahu lima siwaa dalik, bidixduna waxay lahayd intaa waxaan ahayn. Maxaa laga wadaa bidixdu waxay lahayd waxaan intaa ahayn? Waxay lahayd waxa aan fiicinayn bidixdaa lagu qabtaa, sida istinjada, musqusha marka la gelaayo, wax la iska gacanta bidixdaa wixii aan fiicnayn oo dhan loo adeegsadaa, wax alla wixii sharaf lana gacanta midigtaa loo adeegsadaa. Sida lugtaba loogu adeegsada midigtaa masaajidka marka la geli oo kale waa sharaf, marka laga baxayana bidixdaa la horbixiyaa. Marka sidaas oo kale waxaa ka mid a sunnooyinka cabitaanka cadamu tanafusa fi linaa, weelka aad wax ku cabi inaan lagu neefsanin. Weelka markaad wax ku cabayso inaan lagu neefsanin.
Rasuulku wuxuu uhi sal ly slam: idaa shariba axadukum, markuu qof idinka mida wax cabayo, falaa yatanafas fi linaa, weelka yuuna ku neefsan. Wa idaa ata alkhalaa'a, haddii uu musqusha gelayana, falaa yamasanna dakar yamasa, yuusan taabanin, dakarahu biyamiini, xubinkiisa taranka gacanta midig ha ku taabanin. Walaa yatamasax biyamiini, hana ku istijoonin gacanta midigta. Gacanta midigtaa ha ku istijoonin, xubinkaaga taranka ha ku qabanin, weelkan markaad wax cabi ha ku neefsanin dhexdiisa. Sidee loo neefsan marka? Bukhaari iyo Muslim waxaa ku sugan rasuulka sal ly slam min xadiidi Humaama bin Cabdillaah, Anas ayuu ka wariyay, qaala wuxuu yihi: kaana Anasun, Anas radia allahu canhu baa wuxuu ahaa, yatanafasu fi linaa'i, weelkuu ku neef kan, yatanafasu fi linaa, wuu neefsan jiray, maratayni, laba jeer, ow halaatan, saddex jeer. Wa zacma, wuxuu sheegay, ana nabiya sala allah alay slam kaana yatanafasu halaatan, saddex jeer buu neefsan jiray. Maxaa laga wadaa saddex jeer buu neefsan jiray? Weelka maaha intuu biyaha cabo uu ka qaado wuu neefsan jiray, haddana wuu cabi jiray, haddana waa ku noqon jiray, haddana waa saddex jeer ayaa. Marka haddaad tidhahdo un weel buuxaan hal mar ka saaraya oon maaratay marka u horeysa saan u qabto aan weelka ku marinaya, de shaki kuma jiro inaad ku dhex neefsanayso. Marka waxaa fiican xogaabaa la qurquriyaa, laba jeer, saddex jeer ka qaad afka, haddana ku celi. Marka sidaa tanafusku ha noqdo. Marka Anas baa tilmaamay uhi rasuulka saasuu samayn jiray sala allahu calay wasalam, yashrabu fii halaathati anfaas, saddex neefsi buu ku cabi jiray. Macnaha hal neefsi waa joojina, hal kale waa joojina, hal kale. Waana magacaabi jiray oo Ilaahay bismi illah buu odhan jiray. Marka ugu dambaysana xamid Allah, Ilaahay buu ku xamdin jiray. Yafcalu dalika, sidaasuu samayn jiray. Rasuulka waxaa ka sugan sal alla alay wasalam, kaana rasuul yatanafasu fi sharaabi halaat, waa xadiidkii aan sheegayna, saddex jeer ayuu ku tanafuskaa samayn jiray. Nahaa an yutanafasa fi linaa'i aw yunfakha fiih. Wuxuu marka nahiye uu reebe uu diiday an yutanafasa fi linaa, in weelka dhexdiisa lagu neefsado wuu diiday, aw yunfakha fiihi, in la afuufona wuu diiday. In la afuufo iyo in lagu neefsado intaba waa diiday. Cadamu shurbi min fami siqaa, yacni inaan laga cabin. Waxyaabaha sunnada waxaa ka mid a, nahaa rasuulu llahi, wuu diiday, can shurbi min fami alqirbati aw isiqaa. Weelku af buu leeyahay, yacnaha waxaa weeyaan alqirba waxyaabahan ashuunka iyo baalkii la odhan jiray sibraarka oo kale, iyo yacni weel ay ku jiraan biyo, biyaha in laga shubto ayaa la rabaa, laakiin in halkii afkii la qabsado oo afka lala galo, taa rasuulku waa diiday sala allahu alay wasalam. Waxaa kale uu diiday oo aadaabta ka mid ah an yamnaca jaarahu an yagriza khashabatahu fii daari. Haddii dadku guryo dhisanayaan, ood aragtay markii guryaha la dhisanayo, dee waddankeeni iyo cariishyaa la iska dhisanaya, qofku inuu qofka kale derbiga ku qabsadana waa la diiday. Ha u diiday, waa caawin wey qof aan waxba haysanin oo maaragtay guri gaara. Marka hadduu qofku intuu derbiga ka kale ku simo uu dhinac dhan oo laga caawiyo, waa wax weyn wey. Marka yaan loo diidin, iyadana wuu tilmaamay rasuulku sala allahu calayhi waaalih wasalam. Waxaa ka mid ah rasuulka sala allahu calayhi waaalih wasalam cadamu shurbi fi aaniyati adahabi waalfida. Waxyaabaha uu mamnuucay adduunka, weelasha dahabka iyo weelasha fidada in wax lagu cabo oo lagu cunana wuu diiday. Samictu nabiya sala allahu alay slam, Xudayfa bnu Lyamaan baa wuxuu ley, waxaan mar rasuulka oo yaquulu dhahaya: laa talbasu alxariira wala diibaaja walaa tashrabuu fi aaniyati aldahabi waalfida walaa ta'kuluu fii sixaafiha fainaha lahum fi dunya walana fi laakhira. Rasuulku saasuu yihi sal alla alay slam, ha xiranina dharka xariirta. Xariirta raggii dee looma ogola adduunkii waa. Wala diibaaj waa qeyb xariirta ka mid a. Walaa tashrabuu fii aaniyati dahabi waalfida, fidada iyo dahabkan weelashooda waxaa ku cabina. Walaa ta'kuluu fii saxafa, xeedhyaheeda iyo saxamadeedana waxa ku cunina. Fa inahaa lahum, ha iyagay gaalada iskale adduunka. Lahum waxaa weeyaan dadka aan muslimiinta ahayn baa adduunka adeegsada, fi dunya adduunka, walanaa fi laakhira, anagu aakhira. Marka minuhu ma iyaga u bannaan tahay oo iyagu de u banaan, iyagu maxaa uma banaana oo dee sharcigii ka horreeyey iyo wixii baaban u banaanay, lakiin iyagaan waxba iska ilaalinaynin oo adduunka ku tamatucaya. Ilaan adduunku waa raaxada yartaee birbirka ah, laakiin idinku aakhira baad leedihiin in sha allahu tacala. Ayib, saaqi lqowmi aakhirahum sharban, Qofka dadka waraabiya oo wax siinaya waa qofka u dambeeya, waa inuu noqdo, yani waa khaadimka dadka qofka u adeegaya. Can Abi Qataada radi allahu can nabi sal lla ly slam qaal, rasuulku uhi: saaqi lqawmi aakhiruhum shurban. Qofka dadka waraabiya oo wax siiyaay ama cuntada u qaybinaya waa qofka ugu dambeeya nidaam ahaan iyo aadaab ahaan. Wakii Abaa Hureyra radi allahu canhu wa ardaah, isagoo aada u gaajaysanoo intay asxaabtii soo dhow xogaa yar oo caanaha la keenay, waxaan idhi buui, mu intan rasuulku iska kaasiiyo, aday kugu fiican tahay. Markaasuu yihi: hebel u yeer, hebel u dhiib. Markuu ka qaaday baan idhi buui, adiga armuu hadda kuu dhiibaa. Markaasuu haddana hebel u dhiib, haddana armuu adiga kuu dhiibaa, hebel u dhiib. Siduu usii lahaa buu jamaacadee dhan dhameeyey. Markaasaa intuu qoslay baa wuxuu yidhi, soo fiiriyey, wuxuu yihi: Abaa Hureyrow, aniga iyo adiga unbaa hadhnay hadda. Markaasaan idhi buui, saxa, aniga adiga hadhnay. Cab buu yihi. Marka intaan cabay baan ka dhargey. Markaan ka dhargey baa yidhi buui, ku noqo haddana. Markaasaan haddana ka dhargey. Haddana wuxuu dareemaya nafsiyaadkiisu la socdaa rasuulku sala allah alay slam, dareenkuu qaadayna wuu ogyahay. Marka muxuu ugu dambaysiiyey aadaab iyo nidaam. Gurigaaga markii marti lagu yahay ee lagu yimaado, waa aragtay dee qofku dadku u khidmaynaya, wuu adeegayaayo, waa laga wada dambeeyaa. Lakiin adiga martida lagu ah haddaad waxaaga iska gurata kawan halkaa iska fadhiisato, aadaab fiican maa. Ayib, taqdiyat laaniyati cinda annoom. Waxaa ka mid ah aadaabta weelka in la daboolo ayaa ka mid ah, gaar ahaan habeenkii. Rasuulku wuxu uhi sal alla alay slam, waa xadiis Bukhaariga Muslim ku sugan min xadiidi Jaabir bni Cabdillaahi: khamiruu alaaniya, weelasha daboola habeenkii markaad ka seexanaysaan daboola. Wa awkul asqiyata, weelasha wixii u baahan afka laga xidhana afka ka xidha. Caruurtiinana ka reeba cinda alcishaa, xilliga maqribkii, yani marka ay qoraxdu dhacdo, ilmahana inay baxaan ha laga celiyo. Fa ina liljinni intishaara, jinku wuxuu soo faafaa maqribkii. Marka maqribkii qoraxdu dhacaysuu soo faafaa, lacalla yani sida wax meel ka soo baxayo oo kale. Ayib, wax ilaaliya masaabiixda cinda markaad seexanaysaana faynuusta iska damiya. Wax walbaa kicin kara, wax walbaa kuu dabagedin kara, wax dhul socdaa jiri kara, iska damiya. Ayib, marka rasuulka sal lla ly slam aadaab badan buu sheegay. Junxu leyl wuxuu yihi: ida stanjaxa alleylu, istajnaxa alleylu, habeenku markuu mugdiyoobo, ay aqbala bidulmati, habeenku markuu mugdi uu noqdo oo junxu leyli, fakufuu sibyaanakum, caruurta celiya. Markuu habeenku mugdi noqonayo ee ugu horeysa caruurta celiya. Fa ina shayaaiina tantashiru xiinaidin, markaa shayaaiintaa soo faafta. Fa idaa dahaba saacatu min alcishaa, waxoogaa markii hal saacad camal ay tagto, saacaddu hadda teenan aynu samaysana ma waa zaman. Sharcigu markuu saacatan yidhaahdo, saacaddan dee ma jiri jirin, laakiin waa zaman, waa xilli. Markii waxoogaa ay mugdi noqoto oo habeenka si fiican loo dhexgalo, fakhalluuhum, markaa iska sii daaya. Yani xikmadda ku jirto Ilaahay ba markaa hore habeenku gelayo ayay soo baxayaan, sida iyagoo meelo ku xidhxidhnaa, sida iyagoo godad ku jiray, marka xilligaasay soo faafayaan. Marka fahdaa hore ka celiya, waxoogaa carruurtu ha joogaan, kadib habeenkii waad sii dayn kartaan. Ayib, waxaa kaluu sheegay albaabkana xidho, waqliq baabaka, albaabkaaga xidho. Wadkur isma Allahi, magaca Ilaahay xus. Wadfi misbaaxaka, faynuusta dami. Wadkur isma Allaahi, magaca Ilaahay ku dami oo waxaad samaynba bismi illaahi dheh. Wawki siqaaka, wixii weel ah na afka ka xir. Wadkur ismallaahi, magaca Ilaahayna ku xus. Wakhamir inaaka, dabool. Wadkur ismallaahi, marka Ilaahay magaciisana xus. Marka waa aadaab uu rasuulku sheegay. Ugu dambeynta markii la gebagebeeyo wixii cabitaan ahaa iyo wixii cunto ahaaba, alxamdu lilah, Ilaahay lagu xamdo. Xamdigu siiqooyin badan buu lahaa. Rasuulka xadiidku wuxuu yidhi: ina Allaha la yardaa can alcabd, Ilaahay addoonku wuxuu raalli uga yahay an yaakula alakla, inuu cunto cuno, Ilaahay raalli buu ka yahay, oo fayaxmadahu calayha, uu ku xamdiyo, aw yashraba sharba, ama cabitaan uu cabo, oo fayaxmidahu caleyha, uu Ilaahay ku xamdiyo. Alxamdu lilahi aladii acamanii hada aطacaam warazaqanii min gayri xawlin mini walaa quwa. Alxamdu lilahi aladii acamanii wasaqaanii wajacalanii min almuslimiin. Xamdi way tiro badan tahay soo aroortay, midkaa rabtay aad u taqaano dheh, laakiin Allah subxaana wa tacaala ku xamdi waxaan uu ku siiyey.
Sala allahuma wasalam calaa nabiyina Muxamed wasaxbi.